Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan safar ay deegaanka Dhumay ku tageen mas-uuliyiinta hay-adda Adeeso iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo ilaalinta duurjoogta Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Cabdulaahi Aadan Ciise Toohe, iyo guddoomiyaha gobolka Sool, Mukhtaar Mahad Cawad, ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Dhumay oo 30 kilomitir u jirta deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Wafdigan ayaa u kuurgelayay xaaladda deegaanka, gaar ahaana sidii wax looga qaban lahaa xaalufka uu ku hayo dhulka dhoodida ee xoola daaqeenka geedka la yidhaahdo garanwaaga, kaas oo ay cabasho ka muujiyeen dadka ku nool deegaano badan oo hoostaga degmada Taleex ee gobolka Sool. Kormeerka wafdiga ayaa daba socday mashaariic ay horey uga fuliyeen goobaha la tegay wasaaradda deegaanka iyo hay-adda Adeeso. Sidoo kalena waxa uu ku soo beegmay socdaalka wafdigan xilli ay si isku mid ah musiibo qaran ugu aqoonsadeen geedka la yidhaahdo garanwaaga maamulka gobolka Sool iyo xoolodhaqatada halkaasi ku dhaqan. Wasiirada, maamulka gobolka Sool, mas-uuliyiinta hay-adda Adeeso ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dhumay. Odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey kormeerka ay ugu yimaadeen wafdigan, waxaana ay sheegeen in geedka garanwaaga la yidhaahdo oo deegaanka waxyeelaya uu faraba'an ku hayo dooxada Dhumay oo uu geedkaasi isku baahiyey in ka badan 50 kilomitir, waxayna mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adda Adeeso ka codsadeen in ugu horreyn ciribtirka geedkaasi wax lagala qabto.
Waxaanu joognaa meesha la Dhumay, deegaankii Puntland ee uu madax ka yahay wasiirkii Cali ee deegaanka, wasaaradda deegaanka, badhasaabkii gobolka Sool, wasiir ku-xigeenkii deegaanka, soo maaha, wasiir ku-xigeenkii dekedaha Cabdulaahi Aadan, intuba waa nala joogaan. Hay-addii Adhayso madaxeedii Cabdidaahir, mas-uuliyiin kaloo fara badan intuba waa nala joogaan. Waxaanu dhex taaganahay haddan dooxada Dhumay ee geedka cadowgii ka baxay ee garanwaaga la yidhaahdo, marna la yaho geed yuhuud, dhulkana dhibta ku haya iyo duunyada iyo dadkaba. Geedkaasaanu dhex taagannahay, indhihiinna aad ku arki doontaan marka yacniga tifiyada laga sii daayo. Waxaanu u baahannahay annagoo u mahad celinaynaa hay-adda Adhayso ee hore wuxuuga qabatay iyo wasaaradda deegaanka, annagoo intaba u mahad celinayna. Waxaanu u baahannahay hawsha ay qabteen inay sii afar laabaan ama sii shan laabaan ee geedkaas xoolaha iyo dadka wixii noolaaba dhibta ku haya ay naga cidhib tiraan oo dalka ka cidhib tiraan. Dalka waa la wadaagaa, dunyada waa la wadaagaa, deegaanka waa la wadaagaa. Deegaanka foolxumo weyn oo dhiba buu ku hayaa. Waxaanu u baahannahay geedkaas iyo wixii kaloo la xidhiidho dalka dhib ku haya intaba in lala ka cidhib tiraa, oo iyagoo hore wuxuuga qabtay oo aanu aad iyo aad uga mahad celinayno inay misna sii labanlaabaan waxqabadkoodii hore ayan ka caajisin. Wasaaraddii deegaanka Puntland ama hay-addiiba ama wariyayaashii, taariikhdu soo bilowday baan idiin sheegay. Taariikhdu soo bilowday waxaa weeye 1980kii buu soo bilowday. Haa, 1980kii buu soo bilowday. Geedkaasi waa geed naloo qariyey, dadku cilmi buusan u lahayn. Meesha layo Xalin baa waxaa keenay dad ajnabigii keenay oo beerihii u qariyey. Waa soo baxay geed mutafacaa la mooday markii madabkiisii la arkay. Bacdayna dhib fara badan buu geystay. Wuxuu sameeyey ragaad neefkii uu mudo inuu curyaamayo, halkaa uu joogo uusan ka dhaqaaqin. Wuxuu sameeyey neefkii irmaan oo naaska ka qabsado inuu naaskiiba dalooliyaa oo candho tira.
Wuxuu bilaabay biyihii waddanka laga cabbi jiray oo dhulka ku jiray ama togaa xalmeed biyihiisii mari jiray inuu guriyaa oo biyihii nuugaa. Wuxuu bilaabay waddankii inuu waxyeello u geystaa fara badan. Wuxuu bilaabay neelaadka dhulka ka soo bixi jiray inuu isagu waa keligii noolada layahay inuu isagu yacniga uu meeshiiba ka raraa. Dhibaato badan buu geedkaas hayaa. Adduun weynaha inta nala joogtana waanu u sheegnaa ama way arkeen, dhahooday ku arkaan. Adduun weynahana waxaanu u sheeginaa codsi ahaan in awood la saaraa, awood in la saaraa, in awood la saaraa geedkaas. Intaasaanu idiin sheeginaa. Waadna mahadsan yihin qolada noo timina, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waanuna ka suginaa waxyeellada geedkaasi hayo inay aad iyo aad wax uga qabtaan. Waa ka baxay.
Maanta waxaanu joognaa Xadhumay. Geedkaasu keliya maaha arrintu, waxaa dalka ka jira abaaraa ka jira, biyola'aan baa ka jirta. Kan hadda unu darani waa geedka u nabaadguurkaa oo dalka ku dhacay, laakiin wixii kale aad iyo aad ba abaaraha nabaadguurka u badan yahay. Ceelashu waa gudheen geedkaa daraaddii, ceelku waa gudhay. Biyola'aantana waxaa ugu wacan geedkaas. Dhulkii biyuhu ka bixi jireen waa gudheen. Wuxuu ka baxaa 45 kilomitir buu ka baxaa oo Xalin la yidhaaho buu ka baxaa tirsiga meesha uu ka baxo. Xilligaa inta ku nool xoolo badan waxaa ku baxay aan la tirin karin, adhi, lo, geel, markay cunaan caleentiisa. Maaha oo keliya geedka iska baxay ee dalka nabaadguurka ku sameeyey, waafo Ilaahay dalka u keenay. Xoolihii wax kuma noola, xoolo badan buu keenay hay-ad mahmelahaadisiya. Waxaannu maanta leenahay Ilaahay mahaddi weeye, wasiirkii deegaanka, hay-addii in hadday nala joogaan maanta oo aanu hadlayno oo Puntland deegaankan degmada Taleex weeye. Wax ka horraysa hay-addaa taataabatay mooyaane markaynu kaftano lagama qaban. Puntland waxba kama qaban. Kow maanta ayaanu wada hadlaynaa, insha Allahu dee dib baynu ka sugaynaa waxqabadka deegaanka, dalka, degmada. Maalinu buu dhilaabna, laakiin aad iyo aad baanu ugu ciilqabnay annagoo isu muuqanna. Degmada Taleex waxay u jirtaa 90 kilomitir. Wax waxqabad la yidhaaho waana dadkii dhistay, wax waxqabad la yidhaahana kama hayaan wixii maamul isbedelay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa dee kan cusub in wax naga soo gaarhaan. Wasiirka deegaanka maanta ugu horreeyo baanu aas aragnay, waayo dee runta in la sheegaa wanaagsan, waayo dadku waa ciil qabaa, dad walaalaa oo wax wada dhistay oo aan wax soo gaadhin weeye. Laakiin waxqabadku maalinumuu bilaabnaa, maalinumuu bilaabnaa. Insha Allahu wixii aanu kula kulanno baanu arki doonnaa, dadkana u sheegaynaa. Dadka walaalahayaa, Ilaahay waa nin u dhashay dalka iyo dadka, waxqabadkana dee xaq buu leeyahay inuu soo jiido. Sidaa daraaddeed meesha waa soconaynaa, 5 iyo 4 waa gaarsiinaynaa, inta ku yaalba waa gaarsiinaynaa. Caalamka adduun weynaha waxaanu gaarsiinaynaa masiiba rabbaaniya weeye, inaloo soo gurmado, in wax lala kala qabto baanu caalamka ogeysiinaynaa. Ma aha wax caadiya, deegaanka wax Puntland oo dhan gaadhaya weeye. Ma aha keliya dhibaatadu deegaanka Puntland oo dhan, waa wax ku faafay dhibaatadu. Maanta halkan wasiirku yimi un baanu ka hadlan, laakiin geedku meel walba waa taagan yahay oo Puntland tahay. Xoolaha meel walba waa laga qaylinayaa, adduun weynaha baanu ogeysiinaynaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay walaalahaya, wixii wax la tari kara, wixii na caawin kara, inay naga caawiyaan waxqabadkiisa baanu dacwadsanaynaa.
Waxaa wafti ballaadhan oo nooga timi deegaanka Puntland, maamulka Puntland uu hoggaaminayo wasiirka deegaanka Puntland iyo madaxda hay-adda Ardayso ay hoggaaminayaan, ayaa ilaa barasaabkii ay hoggaaminayaan baa nagu soo booqday degmada Dhumay oo dhibaato weyni soo food saartay oo idiin muuqata. Dhibaatada aad indhihiinna ku arkaysaan oo horena aanu hay-adda Adhayso ay nagala shaqaysay ayaa maanta gurmad laxaadle waxa uu keentay Puntland. Markaa waxaanu u mahad celinaynaa, aada ugu mahad celinaynaa waftidaa ballaadhan. Marka hore waa u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadleh. Marka xiga waxa weeye aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa xagga nabadgelyada iyo la shaqaynta iyo waxqabadka.
Annaga oo xoog iyo xirrib wixii iyo hanti aanu heli karno awood u leenahay ba lakala shaqaynayna. Waxaanu codsanaynaa in naloo muujo dadaal caaqiba leh oo dadka reer Puntland oo dhan ay ka midaysan yihiin. Annaguna sidaasaanu ugu diyaarnahay arrintaa. Waxqabadkii horena waanu ka mahad celinaynaa, kanna waxaanu u baahannahay in si fiican fiican aanu isaga kaashanno. Diyaarna waxaanu nahay hanti iyo xoogba inaanu arrintaa gelino. Dhibaatadan idiin muuqataa degmada tani waxay ilaa kumaankum reer iyo bilyanis xoolaah baa ku noolaan jiray. Dabadeedna haddeer barakac weeye, waa idinka arka oo haddeer gawgeedii baanu taagan oo luguhu naga wada haystaa bahalkaas. Marka meelaanu istaagna male. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa wixii islaami inay gurmad u soo sameeyaan arrintaa. Dadkiina barakac buu ku sameeyey. Xoolihii haddeer way bilaabeen, waxay bilaabeen ruqo iyo caato. Meeshan xooluhu kumana caatoon jirin, kumana ruqan jirin xilligii ay dooxada ahayd. Malaayiintaa dad baana ku noolaa iyo malaayiinta xoolaa. Deegaan kale, meel kale oo deegaanka lagaga noolaan karana ma jiro. Sidii ay wasiiradu sheegayeenna meel qaaliya oo taariikhiya bay ahayd oo caalamka laga yaqaan oo dad iyo dunyaba lagu noolaado. Annaguna saasaanu diyaar unahay inaanu wax la qabanno cid kasta oo noo timaada, hadday hay'ada tahay iyo hadday maamulka Puntland tahay, inaanu wax la qabanno waa naga diyaar.
Waxaan filayaa odayaashii horaa warramay. Warku wuxuu ku ilaalayahay geedkan waa mucjiso u baahan in laga badbaadiyo dad iyo dunyo wixii deegaankan ku nool. Halkan hadda aynu taagannahay ilaa 20 kilomitir buu hoos jiraa, wuu baydhay, dhoodiduu ka baxay. Halkan ilaa 50 kilomitir buu inaga sarreeyaa. Waa mucjiso u baahan maamul iyo hay'ado. Ilaahbaa awoodla awoodda in la saaro, in laga badbaadiyo dadka iyo dunyada. Wuxuu cidhibtir ku hayaa cawskii, wuxuu cidhibtir ku hayaa biyihii, wuxuu cidhibtir ku hayaa waddooyinkii la mari jiray ee gaadiidku mari jiray, ee dadku gaadiidkii dadka u shaqaynayay, ama ha rarayo ama raashin ha u qaadayo ama ha u adeegayo. Geedkaasi waa geedka dhibaatadiisu hadday dhibaato jirto wuxuu leeyahay dhibaato gaadhay dad iyo dunyaba. Waxaanu ka mahad celinaynaa wixii markii hore hay'addu qabatay Cadhayso, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanuna idiin sheegaynaa waxqabadkiisii inuu haddaan la afar jibaarin wixii lagu talagalay, amba la shan jibaarin ama la lix jibaarin, inaan laga soo horka laaban karin. Waxaa jira wakhtigu waa adag yahay, dad iyo dunyaba waa ku adag yahay, abaaraa jira, biyo xumaa jirta, haddii allaba idmaayo cunto xumo xoolaad baa jirta, iyada qudheeda odayaashii horaa ka hadlay. Waxaan hadalkii kaga ambabaxayaa, waxaan u mahad celinayaa waftidan ballaaran oo xaqiiqiyan marka laga hadlo, markaynuba kaftano Puntland aanaa ilaa 12-kii iyo 10-kii ka hor ka arag, annagoo u jirna 40 kilomitir ama 50 kilomitir ama 60 kilomitir kama aanu arag. Waftidan maanta nala joogta wafti u dhigan waxqabad kama hayno, laakiin dee kolley waa un waxqabad horaankii, waa waxqabad horaankii. Waxaanu rajaynaynaa sida ay noogu yimaadeen inay wax noogu qaban doonaan haddii Ilaaha idmo. Maamulkuna iyo cidda markaa mas'uuliyadda haysaana iyadaa u baahan waxay ku soo hirato oo ay ummadda ku darsato, iyadaa u baahan wax tilmaanu noqda. Qofka bini'aadmigaa isagaa jecel xilkiisa in lagu ammaano. Waxaanu leenahay wixii idinkiiyo dadka idiin dhexayn lahaa, waxaanu idin leenahay tilmaanta aad deegaanka iyo dadka kaga tegi lahaydeen, waxaanu idin leenahay arrimihii bulshadu meesha tan ama dooxa xoola daaqaan ha ahaato ama dhan kale ha ahaato waa qabyo. Wasiirkii deegaanka maanta soo ma taagna, waa qabyo. Wasiir ku-xigeenkii dekedaha ama deegaanka u dhashay soo ma taagna, wax ka abuurani ma jiraan. Barasaab gobolka soo ma taagna, wax ka abuurani ma jiraan. Waxaa madax idiin noqonaya wixii maanta idiin muuqda, taasaa madax idiin noqonaysa. Mas'uuliyaddana cid kastaaba waad u sitaan, cid kastaaba waad u sitaan. Cid walibana waxaad u qabataan unbaa madax idinku noqon doono aad berri ka maal kala xisaabtami doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdiga wasiirada iyo hay'adda Adeeso waxay u kuurgalayeen xaaladda abaaraha halkaasi ka jirta iyo tan deegaanka oo ku dhowaad 3 sano aanu roob ka di'in deegaanka dhumay, waxayna u ballan qaadeen odayaasha dhaqanka in dowladda Puntland ay wax ka qabanayso arrimaha deegaanka, ammaanka iyo adeegyada asaasiga.
Hay-adda Adeso ayaa iyaduna ballan qaaday inay sii laba jibaarayso mashaariicdii ay horay deegaankaasi uga fulin jirtay.
Odayaasha deegaanka, iyadoo aanan magacyadooda halka kusoo koobi karin oo ay badan yihiin, wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka dekedaha, hay-adda Adhayso, bahda saxaafadda oo door muhiima kaga jirta Puntland, dhammaantiin salaamta Islamkaan ku salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kormeer baanu gobolka ku maraynay ama degmada Taleex ballaadhan oo wasiirka deegaanka nagu hogaaminayey oo ku saabsan deegaanka, oo ay ugu horrayso geedkanoo aanu u aqoonsannay masiibo qaran ama aafo dalka ku ah, ama ha xidho dooxooyin uu xidhay ha noqoto, ama ha noqoto sidii odaygu sheegayay waddooyin uu xidhay, ama ha noqoto xaalufin deegaan. Awooddiisu inta ay leegtahay ama deegaanku ku fadhiyana waana laynooga warramay, waynuna u jeednaa inta awooddiisu leegtahay. Runtii awood aada u ballaadhan buu u baahan yahay iyo in loo guntado. Horena wax waa looga qabto oo uga mahad celinaa wasaaradda deegaanka iyo hay'adda bartinarka la ah ee Adhayso. Haddana in laysu taago oo awoodda la saaro oo aan intii hore uga shaqaynaysa lagu hadlayn baa loo baahan yahay. Ka gobol ahaanna waajibkayga inaynu ka qaadanno diyaar baanu nahay. Waxaa kaloo aanoo fursadda ka faa'iidaysanaya aan doonaya inaan yar tilmaamo deegaankan aafo waxaa ka jirta abaar ballaadhan. Degmada Taleex intay leeg tahay ilaa meesha ugu dambaysa oo layaado Shaxda, inta ay xukunto degmada Taleex waynu ka warhaynaa. Muddo 3 sannadood gaadhis roome helin, inkasta oo uu olole ballaadhan socdo oo aanu ku taageersanay amaan ugu mahad celinayna madaxweynaha ee dowladda Puntland. Ceelashii oo aan ku fillayn xoolihii ama biyahoodii ay go'ayaan. Intii uu naqu helayna warbixinta aanu ka soo samaynay waa mid ay dowladdu hayso oo intii loo hayaamay xaaluf ba'aan baa iyana ka jira. Barnaamijkaygu ilaa abaartu ku saabsan yahay oo kuurgal baanu samaynayna intii aanu ka gaari karno. Socdaalkaygu inkastoo uu u badnaa in
Sidaad u jeedaan, waxaa loogu talagalay in togan kanaalkan la jeexay in biyaha lagu faafiyo dhulka daaqsinta ilaa adugu 30 kilomitir baan ugu talagalnay. Beriga hore kanaalku halkaanu ahaan jiray, laakiin geedkan garawaagan ka xiray oo halkaan u jeedaan. Kadib garawaankii baan ka soo wareejinay. Marka dooxadan waxay ahaan jirtay dooxo aad macnaha xoolu ugu fiican oo caws badan baa ka bixi jiray. Dhumay waxay ahayd dooxo runtii caana. Marka dhowrkii sanoo lasoo dhaafay abaar bay isu beddeshay, wax kalena ma ahane, waxaa ka leex biyihii baa ka leexday. Marka cagaf baa la gashay kanaalkan si maaragtay biyihii dhulkii daaqsinta loogu celiyo. 3 kilomitir iyo bar weeye. Sababihii kalifa waxaa ka mid ahaa in biyihii baa ka leexday dhulku daaqsintahay oo asal ahaan dhulku barwaaqada ka dhigi jiray. Marka waxay noqotay inaan maaragtay aan u soo leexino. Shaqada wax yar baa ka dhiman, laakiin waa xilliga roobku markuu da'o waxaan rajaynaynaa inay sidii hore aan ugu talagalnay inay noqoto. Marka wixii marba ka dhiman adaa waa ku darnaa ilaa meesha maaragtay la rabay biyuhu ay tagaan. Markii mar dhexdaas aan bilownay waxaa yaraa mataqaanaa kanaalka xajmigiisaa yaraa, waan ballaarinay. Marka hadda aad buu fiican.
Waa dhegeysanay warkiina. Annagu waxaanu nahay socdaalka ka kooban wasiirada, barasaabka iyo hay-adda Adeso uu hogaaminayay wasiirka deegaanka Doctor Cali Cabdilaahi. Waxaanu u soconayna waxay ahayd wixii shaqo ah ee dowladdu meesha ka qaban lahayd oo dhan way nagu jirtaa qorshaha, qaybtay doonta ha noqoto. Laakiin maadaama wasiirku wasiirka deegaanka yahay, kolley mar walba wuxuu nagu sii riixayaa kolley xagga shaqadiisa, xagga deegaanka. Waan ka mahad celinayaa hawsha halkan laga qabtay oo ay ka qabatay wasaaradda deegaanka iyo hay-adda partnerka la Adeso. Waana ogaa horena waanu imi oo waxaan u malaynayaa waxa meesha soo taagay aniga Cabdidaahir baa ugu horreynay lukunim iyadoo aan la taaban wasiir oo aragnay. Guddiga la shaqaynayey ee Bashiir madaxda u ahaana lafteedu deegaanku may yaraysan wasiir, qaybtooda ay qaateen.
Hadday tahay shaqada, hadday tahay hawsha meesha laga qabanayay, contribution bay ku darsadeen. Haddeera sida ay noo sheegeen, qoraal kusoo gudbiyeen, waxay diyaar ugu yihiin wixii kaga aadan iyana inay galaan oo qabtaan. Isweydiin ma leh culayska ay leedahay geedkan garanwaagaahi. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayana, waxaan ugu baaqi lahaa cid kasta oo xildhibo oo ay ugu horeeyaan qolyaha deegaankan u dhashay oo ku nool debadaha oo waxa bilaa macnaha ku bixiya lacagaha, inay kaga qayb qaataan hagaajinta deegaankooda, hadday tahay talo, hadday tahay hanti, hadday tahay wixii kale ay ka geysanayaan. Taasi waa baaq aan u dirayo. Wayna arki doonaan waxa laga qabtay oo ay ka qabatay dowladda Puntland, hay-addii adeegsanaysay iyo iyaguba. Iyagana doorkoodii baa laga rabaa inay qaataan. Sidoo kale waxaan u baaqayaa dadka deegaankan u dhashay, cid shaqo qaban kartaa ama wax idiin qaban kartaa ma jirto haddaydan doorkiina qaadan. Wixii waaweyn wasiirku waa nala joogaa, waa ka codsanaynaa wasaaradda, hadday tahay waxa aanay dadku goyn karayn oo waaweyn oo bahalkeena sidii hore ay ugu qabanayeen noo qabtaan oo deegaankan u sameeyaan. Wixii itaalkiina la eg idinkaa laydinka rabaa, sidaad hore uga qabanaysa aad qabataan. Haddaydaan qaybtiina qaban, dawlad iyo hay-ad mid wax idin qabanaya midna ma jiro, idinkaana isdaawacaya. Taana waxaan kaga baxayaa intaa. Dhinaca abaaraha, way jirtaa abaar ba'an. Waxaan laidiin sheegayaa in kolley abaabul weyn lagu jiro, wasiirkuna waa sii faahfaahin doonaa oo ku saabsan sidii wax looga qabanayo. Reer Taleexow, waad ka cabateen inaan waxqabad badan laydiin samayn, laakiin dowladdan hadda jirta ee madaxda uu yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami, wasiiraduna aanu marayno, annaguna golihii ku nahay, waxay dadku rabaan oo ay dadku diyaarka u yihiin oo horumar ah bay ku shaqaynayaan. Ma noqonayso waxaanu annagu maroorsanayno. Hay-adaha hadda nala joogaya kuwa kalena sidaas si la eg ayaa loo soo adeegsanayaa. Indhahana waxaa loo furay Taleexi wax laga qabto. Xaqiina waad ka helaysaan. Waxa xuquuq laydinku leeyahay baa laydinka rabaa, oo ah inaad shaqada wax ka gashaan, kasbataan. 90 kilomitir bay idin jirtaa. Sabab ay muxuu ahaa idinkaga maqnaadaanna ma jirto, sabab aad uga waxweydaanna meesha ma taallo. Waa loo soo jeestay deegaankan, wixii waxqabadana waa laga qabanayaa. Madaxweynuhuna waa ku dhawaaqay, taana la socda. Hay-adihiina sidaa u marayaan iyagoo badan ba dhawaan arki doontaan sida uu ahaa ballanku. Wixii kale waan boobay, waxaan uga tegayaa wasiirka waftiga hogaaminayey. Wasiir, hadda waan kuu soo dhaweynaya deegaanko, inkastaynu waftiga soconanahay, halkanaan ku dhashay aan taagannahay, geedku ka baxay. Iyadana waxaan ku leeyahay welcome, waana kaaga mahad celinaya adiga adasaba hawshaa qabateen. Kusoo dhawo, wasiir.
Waa markii ugu horreysay oo halkan aan imaado. Runtiina waan ku faraxsanahay meelihii ugu horreeyey Puntland aan tago intii xafiiska aan hayay inay ka mid noqoto meesha tani, degmada Taleex, deegaanka haddaynu joogno. Waxaan runtii rabaa inaan codkayga ku darsado raggii iga horreeyey, odayaashii iga horreeyey iyo wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka, dhibaato baaxad leh oo deegaan inay ka jidho halka kan. Dhibaatadaasi midda ugu weyn waxa weeye, waanu soo aragnay waxyaalo kalena waanu aragnay maanta, laakiin tan ugu weyn waxa weeye dhibaatada geedkan isaga ee hadda aan gacanta ku hayo oo deegaanka ku hayo. Aan odhan karayo runtii waa masiibo qaran baan odhan karaya, anigu waan ugu yeeri karayaa, anigoo la socda inaysan ahayn keliya deegaanka Taleex, laakiin dalka oo dhan geedkani uu dhibaato weyn ku hayo. Laakiin haddana halka kan Taleex, dhulkan dhul caana oo dooxadan hadda aynu joogno oo macruuf oo la yaqaan, taariikhna leh, laguna yaqaan mataqaanaa dhul daaqsin ahaa oo xooluhu ay ku noolaan jireen. Waxaa muuqata geedkan inuu qabsaday. Warbixinta hadda lana siiyey waxaa lagu sheegay 45 kilomitr inuu ku yaallo, wuuba ka badan yahay sida la sheegayo. Geedkan waa geed khatara weeye, sida ay dadka aqoon-yahanka ay sheegeen, odayaashuna waa sheegeen, annaguna waa soo akhrinay taariikhdiisii. 1981-dii, 80-kii baa la keenay baa layihi dalka, hay-adaha keenay, USAID iyo kuwo kale. Iyadoon laga fekerin ayuunbaa dalkii lagu daadiyo, meel walba lagu beeray. Haddana dhibaatada intaa leeg aynu hadda maanta aynu ujeedno ayuu runtii deegaankeena u geystay, u baabaashay. Waa geed khatara weeye sida la sheegay. Qodaxdiisa xataa laantan hadda aan hayo lama jebin karo, say u adag tahay. Qodaxdiisa lama jebin karo, lama soo saari karayo. Xoolaha way cunaan, waa ku xanuunsanayaan, dhulkiina Waa la dagaalamayaa oo biyihii buu kala dagaalamayaa oo baad daaqi kale kala dagaalamaya, dhirta kale la dagaalamaya. Marka runtii waxaan odhan karayaa geedkan waa geed khatara, waana masiibo qaran. Hadduu sidaan kusii socdana dee dhulkan laguma noolaan karayo. Waxaynu ku noolnahay waxa weeyaan waa xoolo, xooluhuna dhulka ayay ku nool yihiin iyo wax ka soo baxa. Geedkana geed xoolo cunaan maaha, geedii kalena wuu la dagaalamaya. Marka waxaa soo socota masiibo aad iyo aad u ballaaran. Annagu ka wasaarad ahaan wuxuu noogu jiraa waxyaalaha ugu horeeya shaqooyinka iyaga inaanu geedkan cirib tirno hadday suurtagal tahay. Laakiin waxaa muuqata hadda sida uu faafayo iyo baaxaddiisa inay suurtagal ahayn in wasaaradda deegaanka iyo xataa hay'adaha la shaqeeyahay ay tabar u helaan. Waxaan ugu yeerayaa marka shacabka guud ahaan, dadka reer Puntland meelay joogaan iyo gaar ahaan deegaanka hadda aanu joogno ee degmada Taleex, in la isugu tago oo lagu midoobo geedkaas aynu isaga qaban lahay. Nolol kaloo ka dambaysaa ma jirto haddii uu geedkaasu sii faafo. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay hawshii hore aan u wadnay inaan sii wadno, odayaashana ka hor ballan ka qaadaynaa hortooda wixii allaale wixii suurtagala, annagoo adeegsanayna saaxiibadayada iyo deeqbixiyaasha iyo cid walba, inaanu arrinta halkan ka jidha ee deegaan aanu tooshka ku ifino intii tabartayaa. Waxa aanu haynana wixii hore u socdana ay sii socdaan, wixii kaloo aan awoodi karnana aanu maaragtay deegaanka aanu keenno haddii Rabbi idmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in allaale inta ka shaqaysay. Waxaan ku dhiirigelinayaa odayaasha deegaanka iyo waxgaradka in la isugu tago. Shaqooyinku waa laba nooc weeye. Shaqa waa shaqada weyn, waynu ujeedno geedahan waxay u baahan yihiin qalab culus oo cagafye iyo baaldoosare lagu xaaqo, lagu gooyo dhirta tan, iyo awood bay u baahan yihiin. Shaqana waa shaqada kale oo geeduhu markii sida haddaynu soo aragnay la jaro, waxaa muuqata in geedka haddana uu soo baxayo. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalihii ciribtirka ahaa. Hadda khubaradu waxay noo sheegeen geedka markii la jaro kadib in loo baahan yahay salkiisii meeshuu ka soo baxay in haddana la baktiyo oo siyaabo kala gedisan lagu baktiyo. Talooyin badan baa la soo jeediyey. Waxaa la yidhi ha lagu shubo saliid olyo, ha la gubo, saalaha lagu shubo, muxuu ahaa, yani siyaabo kala gedisan baa la rabaa in loo ciribtiro geedka kan. Saas daraaddeed shaqada noocaas oo kale ah waxaan ka rabnaa dadka deegaanka degan, reer guuraaga iyo dadka tuulooyinka deegaanka degan intuba inay isugu tagaan. Wixii suurtagal oo kaalmaana waan ka qayb qaadanana iyadana, laakiin waa inay muuqataa ka qaybgal guud oo aysan arrintu aysan noqonin deegaanka waxaa laga sugayaa badbaadintiisa dowladda iyo wasaaradda iyo hay'adaha ayaa laga sugaya, waa inaysan noqonin. Geedkan markii laynoo keenayey waxaa layna kugu sheekeeyey waa horumarinta qayb ka mida, waa deeq ahaan baa layna kugu keenay. Waxaa dhulku inii cagaarinayaa, barwaaqaad ka helaysaan. Waxay tanina baraysaa inaynu ka fiirsanno wax kastoo laynoo keenayo, inaynu eegno waxa laynoo keenaya waxay yihiin iyo ujeeddada laga leeyahay dadka inoo keenaya, taasayna baraysaa. Waxaan usoo jeedinayaa guud ahaanba dowladda Puntland in hawshan ayadaa deegaankan odayaashiina waa hadleen in wax laga qabto. Waxaan umalinayaa booqashada aniga iyo wasiirku maanta halkaa nimid iyo wafdiga kale aan hogaaminayno inay hordhac u noqon doonto in wasiirro fara badani ay yimaadaan oo deegaanka wax laga qabto, la arko abaaraha baaxadda le ka jira, dhibaatooyin kale ee dadka deegaanku ay tirsanayaan. Waana sax, waa say u sheegeen, ma lama aqbali karo deegaan u jira intaa magaala madaxdii in aysan ka jirin khadamaadka asaasiga ahaa iyo waxyaalihii nolosha ugu soo banaanaysay. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa dhammaan nin kastoo mas-uulah, dalkao dhan baa mas-uul loo yahay. Tanina waa meelaha ugu muhiimsan in la yimaado, laga shaqeeyo, la arko baahidooda dadka, loo yimaado, la dhex galo, la waraysto, xogtooda la helo. Sidaas ayaa sida ugu habboona. Waxaan munaasabaddan uga faa'idaysanayaa marka intaa kabacdi, walaalayaal, guud ahaanba saa la socotiin, dhibaato weyn oo aynu ka wada dheegsannahay baa waxay ka jirtaa deegaanka. Haddii aynu dabcan maanta inaan ka sheekeyna, runtii wax la dhammayn karaya maaha. Waxaad la socotiin dhulkii meel kasta oo la taabtaba dhibaataa ka jirta. Dhulkii waad aragtayoo waa dildilaacay, biyaha socda oo u baahan in laga faa'iidaysto. Maanta biyo la'aan iyo abaar baynu ka sheeganaynaa. Biyihii way soconayaan, wax ka faa'iidaysanaya male. Iska badaa socodkaase, dhulkii bay dhibaato weyn u geysanayaan. Waxaynu soo aragnay boholo waaweyn, dhulkii daaqsinta ahaa oo cawska lahaa oo farduhu daaqi jireen oo xooluhu inoo daaqi jireen oo geelu inoo daaqayay, boholaa ka dilaacay. Boholahaasna waxaa maalin maalinta ka dambaysa way sii badanayaan. Waxa keenayaana waxa weeye dhirtii ayaa marka ugu horreysa la jaray.
Intaasna, daawadayaal, waxaa ku eg barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa wafdi ka tirsan xukuumadda Puntland iyo hay-adda Adeeso oo kormeer shaqo ku tegay deegaanka Dhumay oo 30 kilomitir u jirta degmada taariikhiga ee Taleex ee gobolka Sool.